Liibaan Axmed Cigaal oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu sheegay in ciidamada bileyska ee Somaliland ay ugu soo daateen habeen saqbarhkiiyo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, isagoo u aaneeyey sababta ka mid ahaanshaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Liibaan Axmed Cigaal oo ka hadlaya bal sida ay u dhacday dhacdadaasi ayaa waxauu yidhi:
Habeen hore 21:20 markay saacaddu ahayd, gurigana anigu aan deganahay oo faamiligeygi dadkan yihiin halkan joogaa, ayaana loogu soo daatay ciidanka booliska Somaliland. Waanu yaabnay dee, dumarkaa iyo caruurtaasaa qoryo madaxa lagaga qabtay. Annagaba halkan daaradaana la wada keenay, gurigii baa la baaray, dhinaca kala loo fatashay. Waxaanay nagu haystay wax kala ma ahayne, Wadani, xusbiga Wadani bay nagu haysteen. Markii dambe anaga way kaxaysteen saacad ku dhowaad saacad ayay meelahan meermeerinayeen, kadib gurigay ku soo celiyeen. Markaa ciddii dee arrintaa samaysay ee ka dambeysay na waa dad la garanayo, waana wax laga xisaabtami doono. Waktigii xukuumaddanna wax yar baa ka hadhay.
Sidoo kalena haweenka guriga degan ayaa iyaguna sheegay sida ay uga argagaxeen.
Dowladda Somalilandna waan jeclaa, waan u ducayn jiray. Inta xidhan dirayska ayaan weliba aad u jeclaa. Waxaan ku idhahdaa hurdada kolkan seexanayo, waxaan ku duceeyaa inta xidhan dirayska ee dusha nooga raran ee degta qorigu gooyaan, u ducaynayaa dembigood allow dhaaf, allow darajo sare sii, caafimaad ku wada deeq. Dadkii aan saa lahaa ayaa waxaan ku anagoo rigga iska ridin, waxaan war irbad wallahi nana qofna anaan irbad ku mudin. Hooye, maxay sidan inoogu dhacday? Anagoo hurudna anoonu carruurtii dhex jifan, saddex carruura ayuunbay qori nagu qabteen. Inan baa naga xanuunsatay, inan baa dhacday. Markaa yartoo dhacday ayaan ana carruurtii xereeyey, dadka kalena inantii bay ku mashquulsanaayeen. Sidaasaan ku seexday. Waxaan moodaya inay inanta yarad baxsatay oo maxay ahayd dadkan daba yaacayaan, askartana inoo soo qabatay. Sidaadaan u soo baxay, gebgebtii wixii maqlay iyo albaabka la jabinayo unbaa soo booday. Waxaan arkay un askar yaacaysa. Waxaan moodaya inay inanta yarad inooga soo qabtay. Hooyo, waa maxay? Waa maxay? Ha hadlinu bidh habar yahay, istaag.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa iyaguna xukuumadda ku dhaliilay dadka shacabka ah ee guryaha loogu daadanayo xilliga dambe inay tahay dhacdooyin ku soo cusboonaanaya gebi ahaanba Somaliland.
Waxaan u soo jeedinaynaa laamaha amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kasta ay arrintan khusayso. Aqalka Liibaan tacaddi baa ku dhacay, hala baaro. Aqalka Liibaan wixii ka dhacay kama hadhayno, xisbi ahaan ka hadhi mayno, qaran ahaan ka hadhi mayno, dhalinyar ahaanna ka hadhi mayno, shacab ahaanna ka hadhi mayno. Sharaftii hooyooyinkee lagu tuntayna laga hadhi maayo. Waxaynu doonaynaa Somaliland waxay Somaliland ku tahay waa cadaaladda iyo ilaalinta sharciga. Hadduu bilaysku isagu ummadda ku tacadiyo, uu burburiyo, Siyaad Barraa joogi waaye.
Oo hooyadaydii labaad ahayd, yacnii in maanta xilligaa iyada oo dowladdeedii iyo ciidankeedii habeennimo intay usoo dhacaan iyadoo gurigeedii jiiftoo qaawan la jiijiido, waxay xasuusisay laba dhacdo. Midi waxay ahayd 1986 ayaa isagoo ciidankii Maxamed Siyaad Barre, ninkii la odhan jiray Axmed Aadan, gurigayaga usoo dhacay isagoo diidayaya aabbahay. Laba qof baa noo soo gurmadoo, nin wuu dhintay imika, Xasan Abukar baa la odhan jiray. Labada nin baa dhintay, nina waxa la odhan jiray Ibraahim Faarax. Ummadda intii kale cidi noomay soo bixin, maati baa la jiijiiday. Waxay ahayd taasi wixii laga dhiidhiyey ciidamadii SNM iyo dadkii dalkan deganaa ee geesiyaasha ay xoreeyey ay diideen.
Cabdirashiid Cali Barre, telefishinka caalamiga ee Saab, Hargeysa.